صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر يرددها أئمتنا بجوف الليل والفجر. صدى المحراب.
Allahaas noo suuro geliyey inay iyadoo amni iyo nabadgelyo aan qabno noo soo gasho bishii Ramadaan ee barakaysnayd, inaan mahadinana isagaa mutaystay ay u waajibtay. Allahu subxaanahu wa tacaala yaquul: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu inagu farad yeelay soom ay ka mid tahay arkaanta iyo tiirarka adag ee islaamku ku taagan yahay mid ka mid ah, asaanay innaga gaar iyo gooni inoo ahayn, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii innaga inaga horreeyey Ilaahay ku addoonsaday takaaliifta iyo cibaadaadka oo kale iyagana loogu farad yeelay. Xikmadda iyo cilladda ku jirtaana ay tahay lacallakum tattaquun. Mar haddii ay tahay Alle ka cabsi, Ilaahay in laga cabsado, laga baqdo, isla markaana ay tahay halbeegga miqyaaska iyo micyaarka Ilaahay uu addoomaha ku kala beego ay tahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinku sita idinkuna qiimo badan Ilaahay agtiisa ka idinku Alla ka cabsiga badan. Ujeedkeennu waxa uu yahay bisha tan waa bisha la kasbado sifooyinka sifaat alxamiida, sifooyinka wanwanaagsan, sifooyinka Alla ka cabsiga, kuwaasoo ah wixii Ilaahay cid amray oo wanaagsanaa oo dhan in lala yimaado, wixii Ilaahay cid ka reebay oo sifaatu damiima ahna in laga fogaado, laga dheeraado. Waxaan jeclahay qadar yar in aan sifo amba labo ka mid ah sifooyinka wanaagsan ee Alla ka cabsiga leh bal qiso yar oo ku saabsan aynu soo qaadano. Ma'muun, khaliifatu lmuslimiin Alma'muun, oo khaliifkii lixaad ah dowlatu Banu Cabaas, ninkii u qaybsanaa ciidamada amniga gudaha, waxaa haddeer la yidhaahdo booliiska oo kale, ayay qisada tani ku saabsan tahay. Waxa aynu kala baxaynana marka qisadu aynu dhammayno ayaad ogaanaysaa. Ninka u qaybsan amniga gudaha, khaliifatulmuslimiin Ma'muun, ayaa wuxuu u soo galay khaliifkii Ma'muun lafahantiisa, iyadoo uu hortiisa nin aada u xidhxidhan oo silsilado fara badan iyo katiinado iyo hadbiidhayaal ay ku jabsan yihiin. Kolkuu u soo galay uu magac dhabay, ninka Cabbaas baa la yidhaahdaa, uu u yeedhay. Markaasuu yidhi: labayka yaa amiira almu'miniin. Wuxuu yidhi: ninka kan ma u jeedaa? Ninkan qaad, gurigaagii gey caawa, aroorta goor hore ii keen. Goortaa horena wuxuu rabaa inuu dilo ninka kan isaga ah, ninkan aadka u xidhxidhan. Askartiisii buu amray oo wuxuu yidhi: ninkan qaada. Ninkii shurdada amba booliiska madaxa ka ahaa waxaa la geeyey gurigiisii. Mar haddii khaliifatulmuslimiinku yidhi ninkaasi adiga caawa gurigaaga ha joogo, aroortana ii keen, markii gurigiisii la geeyey buu kuwii kalena iska fasaxay. Habeennimadkii markay noqotay buu wuxuu rabaa inuu ogaado bal ninka kani muxuu yahay, waa kuma, arrinkiisuse muxuu yahay. Wuxuu weydiiyey xaalkiisa iyo xagga laga keenay. Wuxuu yidhi: waxaan ahay reer Dimishiq. Markuu Dimishiq maqlay ayuu yidhi: jaza allaahu Dimishiq wa ahlihaa khayra. Dimishiq buu ammaanay, waa u duceeyey. Markaasuu yidhi: ehelkeeda reer Dimishiq waan aqaanaaye, keebaad tahay? Markaasuu yidhi: yaad i weydiinaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan ka aqaanaa hebel, ma taqaanaa? Waa aqaanaa iyo ma aqaano midna intuuna odhan ayaa wuxuu yidhi: waan kuu sheegi doonaaye, xaggaad ku baratay, sideed u taqaanaa?
Bal horta adigu ii sheeg ninkaasi sidaad u baratay. Wuxuu ninka qadiyad baana dhex martay. Qadiyaddu maxay ahayd? Wuxuu sheegay waqti Dimishiq nidaamkii islaamiga ahaa ee meesha ka jiray lagu kacay, waaligii meeshaa ka talinayey dowladda islaamka oo isaguna uu ahaa madaxdii dhulkaasi markaas ninka kan isaga xidhxidhan, ninkan waxaan leeyahay shurdadda madaxda u yihi, ayaa wuxuu leey waana lagu kacay. Aniguna dadkii markaa cararay baan ka mid ahaa. Magaaladii Dimishiq baa meel aan fooda geliye ka waayay, dadkuna way bacsanayey. Ugu dambayntii guri furan albaabkiisii oo ninkii lahaana uu hor joogo ayaan naftii, naftu orod bay kugu aamintaa, kaasaan ku eertay gurigaa isaga ah. Waxaan ku yidhi aqithnii aqaadaka allaah, ii gargaar maanta, ilaahay ha ku gargaaro. Markaasuu yidhi soo gal. Gurigii buu geliyey gudaha, xaaskiisiina way la joogtaa ee waxay gelisay meel maqsin yar bay gelisay. Dadkii daba ordayeyna gurigii bay soo hortaageen. Waxaa ninkii halkan soo galay, wuxuu yidhi gurigayga waa kaase baadha haddaad ka helaysaan. Gurigii bay baadheen marka laga reebo qolkii uu ku jiray oo yaraa. Waxay kaastaa noo hadhay, kaasaanu baadhayna. Xaaskiisii baa guriga gudihiisa ka qaylisay oo tidhi maanigay ii jeedaan, oo way qaylisay oo way canaanatay. Carabtu dhaqan bay lahaayeen wanaagsan, dumarka aad iyo aad bay u tixgelin jireen. Markii qofkii dumar ahaa maqsinkii ay rabeen inay baadhaan ay kaga qaylisay, ayay iska dhaqaaqeen oo iska tageen. Ayagu markay iska tageen, aniguna aan jaraynayo buu yidhi, sidaa u kurbanayo oo aan taagnahay oo addimadu iqaadi kari laayihiin, yaa ninkii intuu dabadda u baxay albaabka cabbaar dadna wuu soo galay, anigoo sidii u waliilaya iyuu igu soo noqday. Wuxuu yidhi waxba ha baqanin, Ilaahay sharkii waa kaa daafacay, amni baad hadda ku sugantay. Halkaasuu ku hayey muddo 4 bilood buu halkaa ku hayey. Wixii u baahdo oo dhanba uu siinayey, si gobonnimo fara badan ayuu halkaa ugu dhaqaalaynayay. Ugu dambayntii 4 bilood markay dhammaatay baa wuxuu weydiistay, waxaan rabaa inaan qabto Baqdaad oo aad halkaa ii dirto. Wuxuu yidhi 3 cisho kadib ayaa safar qaafiladda u baxaysa ay tegi doontaa, anaase ku sheegi. Markay dhammaatay saddexdii cisho ayuu addoomihiisii amray. Wuxuu yidhi waxaad ii soo diyaarisaan faras. Waxaan u haystay buu yidhi faraskan la heensaynayo oo la diyaargareeyey in uu isagu rabo hawl uu leeyahay inuu kusoo qabto. Maalintaas oo dhan reerka waxay u ahayd gebagebo, reerka oo dhan, odaygii iyo islaantii, addoomihii, inamadii, wixii oo dhan diyaargarow sare iyo heegan bay ku jireen. Habeennimadkii markii xilliga suxuurta la gaadhay, waqtu saxar, ayuu ii yeedhay, waa ii yimi. Wuxuu yidhi soo kac, qaafiladdii hadday baxaysa. Waa soo baxay. Nafta waxaan ugu sheekaynayay qaafilad aanad waxba haysan oo jicsin haysan oo lacag haysan oo daabad waxaad ku karaysatid aadan haysan, sidee baad u raaci karaysaa? Waxa aan naftayda ku tallamayey ayay ahayd. Waan soo baxay. Haddana waxaa igu soo noqday ninkii iyo xaaskiisii. Waxay sidaan dhar aada u qurux badan, waxay sidaan mablaq adduun ah, lacag bay sidaan. Waxaa kaloo halka kan uu ku diyaariyey baqal, laba sanduuq baa saaran. Waxaa sanduuqyada dusha ka saaran gogashii safarka dheer ee la gelayay, kiishadii lacagta uu ku shuban lahaa, ku ridan lahaa, dhexda ku xidhan lahaa, wixii oo dhan. Hawshii oo dhan buu soo dhameeyey, sidii buu ku ambabixiyey. Faras ayuu isaga ugu talagalay, kan alaabta ayuu u qaadayaa baqashu, laakiin faras isaguna heensihiisii u dhan yahay ayuu halka soo taagay, adiguna faraskaasaad qaadanaysa. Ninkaasi wuxuu yihi maalin qura intaa uu hayay xataa magacayga ima weydiin iyo qabiilkayga iyo waxaan ahay iyo midna, hor Ilaahay unbuu igu hayay. Waa duruusta aan rabno inaan kala baxno. Waa anbabaxnay. Ninkaasi buu yidhi abaalkii iigu lahaa, waxaan idhi maalin uun maalmaha ka mid a adduunyada haddii ayaamaha Ilaahay ii dheereeyo.
Maalin uun baan ku abaalgudi doonaa. Intaa cid baan waraysanayey, weli ma helin buu yidhi ninkii reer Dimishiq. Ninkii baa su-aashii su-aal qaatay, wuxuu yidhi: haddaba ninkii caynkaas ahaa aad weydiistay aad lahayd muxuu ahaa, arrinkiisu wuu kuu dhow yahay haddaad abaal gudi lahayd iyo haddii kaleba, ninkii maalinta caynkaas ahaa waa aniga. Ninkan xidhxidhan ee seetaysan, dhinac walba ka xidhan, ninkii caynkaas ahaa aniga weeye. Waxaadna ila garan laadahay waayihii iyo wadcigii iyo wixii qabsaday iyo xabsigii iyo dilkii lay dilay iyo sidii lay galay ayaa ishaa i yeeshay. Ninkii baa kacayoo halkaa madaxa buu ka dhunkaday. Nin biraha tuma ayuu ugu yeedhay, wuxuu ka jebiyey birihii ku xidhxidhnaa, dhinac walba kaga xidhnaa, xamaamkiisuu geliyey, waa loo qubeeyey, waa loo maydhay, dhar fiican oo qurux badan ayaa loo geliyey. Intaasi markay dhammaatay ayaa haddaba wuxuu doonayaa inuu abaal gudo. Sidee buu laakiin u abaal gudaya? Waa ninkii ciidanka amniga daakhilka madaxda ka ahaa, khaliifkana war bay isku ogaayeen berrito inuu geeyo, berrina waa la dilaya, waa la hubaa. Sidee bay xaal noqonaya? Halkan markay marayso wuxuu goostay si kastaba ha noqotee inuu ninkaa isagu isku fideeyo, ninkaa inuu fakiyo. Markiiba wuxuu amray nin kuwa ka hooseeya ah, fardo ii keen buu yidhi. Fardihii baa la keenay. Weliba wuxuu amray ninkaa in la kaxeeyo, in mandaqad caynkaasa la geeyo, ilaa halkaa la geenayana aan laga iman. Waa nin madaxa ninkan qudhiisu, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi taa yeeli maayo, taasi waxay keenaysaa in adiga lagu dilo, mana aqbalayo. Nin taa yeelaya sinaba ma ihi. Waa isku celceliyeen. Ugu dambayntii waxay noqotay inuu meesha uun ka kaxeeyo oo bal meel kale geeyo, isaguna si kastaba ha noqotee uu khaliifkii u tago, khaliifatulmuslimiin Ma'muun inuu isagu u tago. Sida tan buu yeelay, isagaa u tegey. Aroortii horuu jarmaaday, waa kan lahay. Markii ugu horreysayba waxa la weydiiyey ninkii mee, ninkii meedan wadin? Maye, su-aal waxbaan rabaa inaan ku yar sheego. Waxba ma rabo inaad ii sheegtide, ninkii meeye? Ilaahay waxaan ballan ugu galay haddii aad ii sheegto tidhahdo ninkii waa fakaday iyo wax la mid a oo aad ninkii wadin, adiga ayaan kuu dilayaa buu yidhi. Ninka aan dilayaa waa adiga. Wuxuu yidhi si kastaba ha noqotee ninkii ma fakan oo waan hayaaye, kelmadun iga dhegayso. Markaad kelmadda iga dhegaysatidna waxa aad yeelaysid yeel. Maxaad arrintaadu tahay? Wuxuu yidhi ninka kan qisadiisii oo dhan buu ka soo sheekeeyey, berigii hore xaaladdiisu siday ahayd, ninka kani abaalkuu ku lahaa, wixii uu muddada intaa la eg siduu u dhaqaaleeyey iyo wixii oo dhan ayuu dabada uga galay. Haddaba wuxuu yidhi khaliifka maanta laba arrimood unbaa u yaalla. Gobonnimo darra weeye ninkii caynkaas ahaa inaan u abaalgudi waaye, inaan u abaalgudo oo u oofiyo ballantii aan u galay inuu khaliifku iga yeelo, oo ilaa haddii uu tahay diido inuu aniga idilo oo ninkaasi uu badbaado. Wuxuu tusay markaas oo sitaa oo guriga ka soo qaatay kafantiisii, kafantaydiina waa sitaa wey. Arrintaasi runtii waqic ta'hiir iyo saamayn aada bay ku samaysay khaliifkii muslimiinta. Wuxuuna yidhi oo ninkaasi isagoo aan ku garanayn buu waxaas oo dhan kuu galay. Haa, laakiin maanta adigu isagoo garanaya baad leedahay waan u abaalgudayaa. Haa, haddaba wuxuu yidhi waan yeelay, waanan cafiyey ninkaas. Ninkaasna hala keeno oo hortayda hala keeno, anigaana abaalgudka kaa u abaalgudaya. Ninkii baa la keenay hortiisa khaliifka muslimiinta Ma'muun. Xilligii wax la cunayey baa la gaadhay, cunadii iyo wixii buu gacanta la geliyey. Sidaasaa cafiskiisii ku dhammaaday. Alcafwu cinda almaqdira, isagoo awood u lahaa inuu fuliyo inuu dilo ayuu maanta cafinayaa. Ninkan kalena wuxuu abaalgudayaa abaalkii lagu lahaa. Haddaba markii ay kala tegayeen baa wuxuu doonay inuu madaxda Dimishiq Ilaa ninkani acyaanta iyo dadka madaxda ah buu ahaan jiray, inuu ka mid dhigo taa waa diiday. Wuxuu yidhi: waxaanba ka toobad keenayba inaan dowladaha iyo barnaamijyadooda iyo madaxda iyo waxa iyo wixii igu gaadhay baaba igu gaadhay, inaanan dib ugu noqon, dib taa ugu noqon maayo. Xoolo fara badan, aad iyo aad u fara badan buu yidhi xoolahaas ha la siiyo. Xoolihiina waa diiday, madaxtinimadiina waa diiday, xoolihii faraha badnaayee Ma'muun yidhi hala siiyona waa diiday. Sidaas ayuu ku ambabaxay. Waxayna tusaysaa sifada wanaagsan ee sifada loo yaqaano alcafwu cinda almaqdira iyo alwafaa, oo labaduba kuwa taqwada iyo alla kacabsiga lagu helo ka mid ah. Lacalakum tattaquun. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.